Al-Shabaab oo qaraxyo ku burburiyey ceelbiyoodyo ku yaala qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Sida uu faahfaahinta warkan kusii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi.
Wararka aanu ku helayno deegaan ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in halkaasi saqdii dhexe ee xalay laga maqlayay jugta qaraxyo xooggan oo loo malaynayay inay ahaayeen kuwo miino ah. Dadka deegaanka Bacaadweyn ee Mudug oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in qaraxyadaasi oo laba ah lagu burburiyey ceelbiyood ku yaalay tuulo hoos tagta deegaankaasi kadib markii lagu xiray qaraxyada. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in qaraxyadaasi ay ka dambeeyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen inta u dhexeysa Bacaadweyn iyo deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug. Dabayaaqadii sanadkii tagay ee 2020-ka, dagaal u dhexeeya dadka deegaanka Shabeelow iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay halkaasi, islamarkaana geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kalena dagaalkaasi waxaa qayb ka ahaa ciidanka dowladda Soomaaliya. Weli ma jirto wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka gobolka Mudug oo ay uga hadlayaan qaraxyadii xalay lagu burburiyey ceelbiyoodkii ku yaalay inta u dhexeysa Bacaadweyn iyo Shabeelow oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab.